Waxaa hor yaal intaasoo su'aalo, waqtigin uu kooban yahay. Horta intaasoo waraaqo waa duco, insha Allah Sheekh Cabdirashiid baa noo ducayn doona biidn Illahi subxaana wa tacaala. Su-aalahan waxay isugu jiraan qaar English ku qoran iyo qaar af Soomaali ku qoran iyo qaar isku soo lalaabtay, laakiin culimmada wixii ay ka gaaraan Sheekh Mustafa Aawe ayaan weydiin doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Laba su-aaloo soo lalaabatay ayaa jirta oo ah raggu inay meherka ay diidaan, meherka inay diidaan oo aanay bixin. Waa xuquuq la isku leeyahay, soo ma? Mawduuca Sheekh Maxamed Idriis baan u dayn doonaa, laakiin horta in lagu baraarugo weeye. Kow, adiga horta meherka aad dalbaysid uusan noqon meher aad iyo aad u tiro badan laga bixi karin. Laakiin waxaan leenahay, maxaa loo diidaa? Sababta loo diida, xuquuqda maxay tahay? Bal Sheekh Maxamed in yar noo iftiini, baaraka Allah.
Alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka kariimka ah: "Waaatu nisaa saduqaatihina nixla." Yacni haweenka meherkooda ama sadaaqooda siiya, waa waajib Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waajibiyey oo aad ku xalaalaysanayso. Marka sida asalkaa waxa weeye in la siiyo gabadha meherkeeda marka la guursanayo ama la mehersanayo ama la nikaaxsanayo. Dadka muslimiinta ah marka dhaqamadooda waa kala duwan yihiin. Meelaha qaarkood amarkaas sidiisay u fuliyaano, nikaaxaba sheekhu ma rido ilaa uu arko meherkii, lacagtii lagu heshiiyey ama meherkii lagu heshiiyey oo meesha meherka la keenayo lasoo dhigo. Waa in lasoo dhigaa iyadoo diyaara. Markuu gabadha iyo weligeeda ku wareejiyo ayuu nikaaxa ridaa. Way dhacdaa taas, meelaha Carabta qaarkeed way ka jirtaa, dadka cajamta ah qaarkood way ka jirtaa. Waxaan arkay anigu qaar, masalan Sacuudiga oo kaleeto, ninka ma'duunka la yidhaahdo ama meherinayo wuxuu odhanayaa: "Meher imisaa lagu heshiiyey?" "Intaasaa lagu heshiiyey." "Aaw meherka, diyaar ma yahay lacagta?" Haa, ninkii gabadha doonaya waa inuu lacagta soo bixiyaayo soo diyaariyaa ya. Haddii kaleeto nikaaxii ma ridayo. Ma'duunku wuxuu odhanaya: "Lacagti keen." Waxaan kaloo arkay meelaha kale qaarkood sida Maleeshiya oo kaleeto oo iyaguna cajab ah, meherkii meeshaa lasoo dhigayaa, weliba lacagtii oo tirsan. Soomaalida dhaqankeedu waa ka duwan yahay. Sheekh bal meheri wey, waa maxaa la magacaabaya? Waa la magacaabayaa, odaygii wuu dhimanayaa, carruurtiisiina way dhimanayaan qaarkood, isagoon weli meherkii islaantu qaadan, iyadina way dhimanaysaa, ka daba tegeysaa. Markaas su-aasha ku imanaysaa: "Aabbahay wuu dhintayoo hooyaday meherkeedii ma uyan siinin 60 sano, 70 sano ka hor." Wax dhaca way Soomaalida, kuwa laysu diidaana waa jiraan. Marka calaa kulli xaal arrinku waxa weeye, kow, horta meherku waa shay waajiba, gabadhaana xaqa oo layska leh, reerku ma laha, yacni odagu ma laha, abartu ma laha, iyadaa lagu xalaalaystay oo iska leh, xaq u leh in farta laga saaro wey. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, sida wanaagsani waa in la siiyo gabadha meherkeeda, laakiin way bannaan tahay in qaybna loo hormariyo, qaybna loo dibdhigo. Waxa weeye ba'si kuma jiro hadday ku heshiiyaan. Midda labaad waxa weeye, qofku haddii ay ka tahay meherka la magacaabayo, ninka hadday ka tahay khiyaano inuu un ku bannaysto, laakiin uu leeyahay iskaga meheri, waxay doontaa noqote, 100 geela, 200 oo geela, xataa sheeg 20,000, 50,000 bay sheegatay, iskaga meheri, kolley bixin maaye, hadduu yidhaahdo saas waa khiyaano, khiyaanadaasna lama ogola. Midda saddexaad waxa weeye, haddii uu niyeysan yahay inuu gabadhaas iska xalaalaysto laakiin meherkaas aanu bixin, qiyaamana u yimaado isagoo aan bixin, axaadiista qaarkeed waxay sheegaysaa inuu isagoo zaaniya uu imanayo yowma alqiyaama, isagoo zaaniya inuu Ilahay la kulmayo. Marka gabdhahana waxaa la farayaa iyo ehelkooda meherka inay fududeeyaan, saasay axaadiistu tilmaamaysaa, oo dumarka waxaa ugu barako badan tan taklifadeeda iyo kulfadeedu ay ugu fududahay. Gabdhihii Nebiga calayh salatu wasalaam iyo xaasaskiisana saasaa lagu guursaday oo dadkii ugu fadli badnaa ah. Marka waxba meher badidu ma keenayso. Dadka qaarkii baa waxay ictiqaadsan yihiin meherkaa lagu cuslayaa oo hadhow ku furi maayo oo lacagtaanu hadhow maaragtay culayskeedu ka baqaya. Waa nimankan Soomaaliyeed waaba ninka leh maaragtay iskaga meheri, waxba maaragtay markaasaa meher xiraya. Haddaan Ilaahay cabsidiisu xirin ma xirayso, meher ma celinayo. 10,000, 20,000, 30,000 baa tiri, ma celinayso. Marka meherkana gabdhuhu ha fududeeyaan, ragguna meherka ha bixiyaan, gabdhaha waxooda xuquuqdooda ha siiyaan. Waajibku sidaas, wallahu aclam.
Jawaabaha marka waa ku adkeynaya inay soo gaabiyaan.
Saddex su-aal baan isu raacinaya, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Su-aasha koowaad waxay leedahay, dad waxaa jira, waa iska baraarujin, salaanta iska qaadin, bal dadkaa kelmad u sheeg. Su-aasha kale ee aada usoo laalaabatay, dariiqa ugu sahlan ee qur-aan lagu barto. Su-aasha saddexaad waxay tahay, qofka markuu salaada subax u tukado ilaa shuruuqa inuu fadhiyo, fadliga ku jiro. Saddexdaas su-aal, baaraka Allah fiik.
Waan la soconnaa baan u malaynayaa kulligeen axaadiidta ka soo waariday nabigeena sala allahu calayh wasalam, rabbigeenna inuu ra'uufu raxiim yahay, dembi dhaaf badan yahay. Mu'min kaste iyo mu'minad kaste yowma alkhamiis wa yowma alithnain in camalkooda la cardinayo, ilaahayna yakfir likulli mu'minin wa mu'mina, mu'min kaste iyo mu'minad kaste uu dembi dhaafayo, ilaa axada baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, axad isaga iyo walaalkii shaxnaa iyo ma garanaysaa ay ka dhexayso wax calool isugu hayo oo kale xun. Kuwa waxaa la odhanayaa maadaama ay qalbiga wax isugu hayaan, iyaga dib u dhiga arrintooda, dib ha loo dhigo. Marka camal kastood qof ilaahay agtiisa wax ka rajaynaya haddii aad tahay, camal kastood saalixood wanaagsan ood la timaado, hadduu maxjuub noqonayo aan laga aqbalaynba bisababi adiga iyo walaalkaa dhibka idinka dhexeeya ama adiga iyo walaashaa dhibka idinka dhexeeya, khilaafka ah iyo shaydaanka kuu soo marinaya cizatu nafs, yacni waa meesha uu nabigeenu nagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya haddaad cafis adigu xaggaaga kala timaado, qofka iska cafiso, si kastoo isagoo kuu dhibo, hadduu ku gooyo adigu inaad waxaa dullinimoyu ku leeyahay. Laa, dullinimo ma aha, waa cizi iyo sharaf baad ilahay agtiisa ka helaysaa. Sidaas darteed adduunka maadaama la joogo, min maalintii nebi Aadam ilmihiisu ay isdagaaleen ilaa yowmina haada, bal aabbaheen iyo hoodeen Aadam iyo Xawaa, ilaahay markuu soo dejinayey bacdukum libacdin caduw buu ku soo dejiyey. Marka in la kala gardaraanayo waa arrin iska cad oo waa dhibaata waa dhacaysaa, waa la kala gardaraanayaa, cafwi iyo musaamaxa la doonayaa. Labada qof walaalaha ah, rijaalan ha ahaadaan ama nisaa ha ahaadaan, dhexdooda shaxnaa iyo calool isku qabad ay qalbigooda dhexdooda ku jiro, waa in ay iscafiyaan si camalkooda ilaahay u aqbalo. Waa inaad walaashaa cafido weeye, waa walaalka ay shakhsi oo adiga iyo isaga dhexdiina ay dhibaata ka dhexayso, si ilaahay subxaana wa tacala adigana kuu cafiyo. Waxaan u malaynayaa dee sheekhu waana la dardaarmaya, lagu sii dheeraanin baa layidhi. Yacni gafkii ugu weynaa ee adduunka ku dhacay qof muslimada oo mu'minada waxay ahayd kii soo gaaray umuna Caaisha radia allahu canha, oo zawjatu nabiy ahayd sala allahu alayh wasalam, oo cafiifada ahayd, oo ilaahay ku tilmaamay khaafila. Waxyaalahan xumaatada iyo zinada iyo waaba khaafil, ma qalbigeedaba kuma soo dhicin. Markaasay qola ay afkooda ka dhaheen zinay ku dhacday, walciyaadu billah. Dadkii hadalkaa qaarkood uu afkooda soo maray baa waxaa ka mid ah nin Mistax la odhan jiray oo Abubakr Sidiiq oo Caaisha aabbaheed ahaana ay habro wadaag ahaayeen, faqiirna ahaa, miskiinna ahaa, Abubakar uu maaragtay uu quudin jiray. Dabadeed arrintii markii ilaahay uu umana Caaisha beri yeelay oo kitaabkii ilaahay kusoo dejiyey oo yidhi waxaa wax weyn weeye, hada buhtaanun cadiimun, oo aayadahaas dhaadheer suuratu Nuur, ayuu Abubakar intuu cadhooday wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe una xiriirinaynin, waxna nafaqaynin, waxna siinaynin. Ilaahay baa si khaasa ula hadlay, aayad baa soo degtay: walaa yaatali ululfadli minkum waasacati, yaysan dhaaranin, an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu aadam, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn ilahay? Taasaa marka halkaa kuu taala. Alaa tuxib, haddaad tiraa qofkan dhibkaasuu ii geystayoo weligay cafin maayo, dhibka ka weyn arrintaasi maxay tahay ee ku dhacday ummana Caaisha ee aabbaheed lagu yidhi iska cafi, walyacfu, alaa tuxib? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: balaa uxibu an yakfir allahu lii, balaa uxibu an yakfir allahu lii. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Tan labaad, qur'aanka in badan baa su-aashaa la weydiiyaa. Qur'aanka ashal ariiq oo ugu sahlan, Allahna wada siiyo, lana wada xifdisiiyo oo qalbigeenna ku sugee, waa takraar iyo ku celcelin weeye. Marka aad qur-aanka xifdinayso, ku celcelintiisa kuu sugaysa. Marka aad dhammayso, ku celcelintiisa kuu sugaysa.
Akhrintiisa fara badan waa dardaaran nabigeenu noo dardaarmay calayhi salaatu wassalaam: tacaahaduu hada alqur'aan fawaaladii nafsu muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Ku celcelinta qur'aanka, sawaaun markaad xifdinayso iyo markaad dhammayso oo aad ama intii aad dhammaysay ama qur-aanka o dhan ba aad dhammaysay, werdi aad yeelatood had iyo goor akhrido, ayuu qur'aanku kugu sugnaanayaa. Ashal dariiqa markaa waxay noqonaysaa inaad wakhti fiican siiso, wakhtiyaha maskaxdaadu ay maaragtay ay firaaqo tahay, waxyaalahan lagu mashquulayo oo magaragtay aalaadkan iyo telefoonaadkan iyo waxaan aad meel iska dhigto. Taasaa Ilahay kuugu fududaynaya. Waxaana rajaynaya insha Allah kulligiin inaad ahlulqur'aan tihiin oo ahlxifd aad tihiin. Arrinta kale ku saabsan in bacda salaati alfajri la fadhiisto ila alishraaq oo laba ragca la tukado, axaadiid saxiixa nebiga ka yimid, axaadiid baa ku timid can rasuulina sal Allah alay wasalam inay arrintaasi u dhiganto ajri xaji iyo cumra oo weliba taam iyo taam iyo taam uu saddex goor nebigu ku celiyay sal Allah alay wasalam. Waa waqti fadiilahoo Ilaahay aad u jecel yahay in la xuso. Waa waqti qofka mu'minka ah iyo mu'minadda haddiiba Ilaahay uu u sahlayo uusan wax aad uga mashquuliya aysan jirin inuu iska dayacaa ay aad iyo aad u falxun tahay. Inuu fadhiisto bacda salaati alfajri ilaa qoraxdu ay soo baxdo oo ay dheeraato, yacni waxaa lagu qiyaasaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo qorax ka soo bax kadib inuu markaa laba ragca uu tukado. Ilaahay halkaa wuxuu kugu siinayaa ajri xaj iyo cumro oo taam ah oo taam oo taam oo diyaarad u raacin, tigidna u goosan, aanad aadin, ajirkeeda Ilahay ku siinaya. Maaha waa xajkii baad gudatay, laakiin ajirkeeda Ilahay ku siinaya. Maalin kastana Ilahay waa ku siinaya. Ilaahay deeqdiisuna ma dhammaanayso, waa waasic weeye. Wallahu tacala aclam. Jazakum. Laakiin wax yar ka daba tegaysa, doctor Raila igow, yani in la fadhiisto bacda salaati alfajri waa in Ilaahay la xuso. Maaha waan fadhiisto Facebook aan furtay iyo ma garanaysaa iyo Snapchat iyo alaabtaas ma aha. Waa fadhiisanaysaa bacda salaati alfajr, Ilaahay baa xusaysaa, dikriga Ilaahay ama qur'aan baad akhrinaysaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin xataa haddii darsi uu jiro laa ba'sa ya Iyo gurigaaga, yani shardi maaha xataa masjid, gurigaaga meeshaad ku tukatay baad fadhiyaysaa.
Gabadha gurigeeda.
Juwayriya nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu ka tegey iyadoo fadhida bacda salaati alfajr oo laf timir ku tirsanaysa. Sidaa darteed tusbax in lagu tirsado waa hagaagsan tahay, waa fiican tahay. Dad saaxibu dikr tahay oo tusbax qaadatood ku dikrisid waa arrin wanaagsan. Way sameeyeen umana Juwayriya, way samaysay oo timir bay ku tirsanaysay. Nebigu markuu ku soo noqday goor ay barqo tahay ayuu wuxuu ku yidhi: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaat, afar kalimaan idhi, low wusinat bima qulti mundu alyowm lawasanathunna. Intii aad maantao dhan akhrinaysay afartaa kelimadood baa ka khayr badan. Maaha macnaheeda shaqadii aad haysay baa xun, ee abaalgud buu u siinayaa kelimaadkaa ah: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Korka waa ka laga hayaa soma ha bal akhriya: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Kuwaasaa lagu mashquulayaa. Waxaan arrintaa ka wadaa, aniga gabdhaha ma arkin, laakiin wiilal waxaad arkaysaa masaajidka joogo salaadda subax markay tukadaan alaabtaan la soo baxaya telefoonka oo maanta o dhan ba halkaa kala rogrogaya. Taas waxaan u malaynayaa ajrigii xaj iyo cumro ma helayo. Wallahu tacala aclam.
Surrogate mother lasoo weydiiyey, macnaheeda waxay tahay in gabar ugxanteeda inta la qaado ama haweeney lagu beera mid kale, amaba isti'jaar raxim, talqiix isinaaci, qof kale raximkiis ama haweeney kale raximkeeda marka in la kirayso. Majaamic alfiqiya waa xaaraam, ma banaana sharcan masalada iyada. Su-aasha kale waxay leedahay modelinka lacagaha lagu qaato. Modeling waxaa jira islaamiga hadda kaa ku qaada insha Allah, kan kalena iska daa. Dabcan halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhowr su-aalo, laakiin mukarara jiro aana saa u badnayn. Waan soo micnaha su-aal waxay la xiriirtaa: ma laga muxaadarayn karaa meelaha dadka markay dhintaan oo kale, qubuurta iyo janaasooyinka? Waxba kuma jabna, way salafku ay samayn jireen, dadka lagu wacdiyaa. Aroosyada ma laga muxaadarayn karaa? Qofka inuu dakhayr meesha ka sheego oo ummadda waani, waxba kuma jabna. Gabagabadii waxaan dhihi lahayd dhowr su-aalo waxaa yaal la xiriira in loo dadka loo duceeyo. Dadna way soo sheegteen, dadna way qarsanayaan, laakiin innagoo dhan isku duruuf baan nahay biidn Illahi subxaana wa tacaala. Dad baa xanuunsan, dad baa muruga ay haysaa, dad baa ciyaal ka dayacan yihiin, dad baa waalid u murugaysan oo dhintay ama dad hadda xanuun intaba. Sheekh, baaraka Allah fiik.
Arrintaa hadda sheekhu uu ka hadlay waa arrin muhima jiddan, ku dadaala. Waxaan kaloo aan dardaaranka aan idinku dardaarmayaa, xanuunyo badan bay ka sheegtaan gabdhuhu daa'iman.
Xataa gabadha multasimada ahee muxajabada ahee maaragtay, waxaan isu dardaarmaynaa dikriga Ilaahay. Qofka dikriga Ilaahay daa'ima, adkaar asabaax walmasaa wardi ka dhigta, had iyo goor carabkiisa dikriga Ilaahay ku haya, meeluu shaydaan iyo jinni iyo cifriid iyo il iyo bakti usoo maraan heli maayaan. Maxaa yeelay xisniga iyo maganta Ilaahay buu ku jiraa, wax soo hujuumi karaana ma jiro biidni illah. Marka dikriga iyo wardiga Ilahay, qofkii dhibaata ay soo gaadhay ee wax dareensan, waxaan la iska sheeg sheeganaya dareensanna, Ilaahay cilaaj buu ku siiyey. Cilaajkaasi waa maxay? Ducada waa wada ducaynaynaa, adiguna ducayso. Qur-aanka wax ka weyn ma jiro. Suuratu Lbaqara dad badan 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 baanu aragnay oo iska dhibaataysan oo waxyaalahan oo maaragtay cuduradan aan dhakhaatiirtu shaqada ku lahayn ay ku dhaceen, Suuratulbaqara Ilahay ku daaweeyey. Suuratulbaqara daa'imaysaa, maalin kastaad akhriyaysaa, wakhti badan kaa qaadan mayso. Muddo haddaad waddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkii ku soo gaaray Ilaahay waa kaa caafinaya, xirsi iyo ammaanna way kuu noqonaysaa. Marka waxaan idiin dardaarmayaa dikriga Ilahay inaad had iyo goor carabka aad ku haysaan, diinta Ilaahayna aad u dadaashaan, guryihiina guryo dikri Ilaahay lagu xuso aad ka dhigtaan. Ilaahay hana barakeeyo kulligeen. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waajilahu ma calimna minhu wma lam naclam. Nacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma axyi quluubana binuuri macrifatika wamaxabatik. Allahuma اجعل xubaka axaba ilayna min kuli shayin wmin almaء albaaridi cala aldama'i ya rab alcaalamiin. Allahuma اqdi xawaaئijana waxawaaئij almuslimiin. La tadac lana danba ila gafartah, wla hama ila farajtah, wla dayna ila qadaytah, wla makruuba ila nafasta kurbatah, wla xaajata hiya laka ridan walana fiiha صلاح ila qadaytaha wayasartaha. Allahuma اغfir liwaalidina warxamhum kama rabowna صgaara. Allahuma aslix lana fi duriyaatina, allahuma aslix lana fi duriyaatina, allahuma aslix lana fi duriyaatina, wahdihim ilayka wawafiqhum lima tuxibu watardahu ya rab alcaalamiin. Rabi اغfir warxam waanta khayr الraaximiin. Ducada Allah naga aqbalo. Inta walaalaheen ee ducada khaaska ah soo weydiisatay, Ilaahay waxba loo fasiri maayo, loo sheegi maayo, isagaana ugu ogaan badan. Intaas Ilaahay muraadkooda Allaha siiyo, qofkii bukayna Allah caafiyo. Inta kale ee aan noo soo qorinaya, dee qof waliba xaajuu leeyahay. Insaanku waa wada xaajo, isagoo dhanba waa xaajo. Ilaahay xaajaadkiisa Ilahay unbaa gudi kara. Qof walbo inaga inaga mida qalbigiisa waxa ku jira oo muraad aho Ilaahayna raalli ka yahay, Allaha gaarsiiyo, Allaha siiyo. Qofkii ma garanaysaa, sida hadda walaashin lanoo sheegay, ubadku ka daahin, Ilaahay ubad saalixa Allaha siiyo. Tii guurku ka daahay guur wanaagsan Allaha siiyo. Tii ubadle Ilaahay ubadkeeda Allah u hagaajiyo. Ilmahaas maaragtay cudurkan aan hadalka aan lahayn, waxaan leenahay antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahay baa wax kasta ka dhawaajiyey, khayr Allaha kaga dhawaajiyo. Ilaahay hadalka khayr le Allaha u furo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ilahay waxaan ka baryaynaa waalidiinteennii wixii dhintay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo, caruurtana Allah noo ilaaliyo, caruurteenna ubadkeenna Allah noo ilaaliyo. Diinta iyo Qur'aanka iyo dikriga Ilahay Allaha jeclaysiiyo, xijaabka gabdhaha Allaha jeclaysiiyo, Allaha jeclaysiiyo. Cadamada weynaanta Ilaahay qalbigeenna Allaha ku dhibciyo, aakhiro weynaanteeda qalbigeenna Allaha geliyo, aakhiro weynaanteeda qalbigeenna Allaha geliyo, adduunyada iyo zuhdigeeda qalbigeenna Allah ku abuuro. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa ducadan inuu naga ajiibo. Wixii aan ilownay ee khayrana Ilaahay baa garanaya, Allahna wada siiyo. Intaan Ilaahay weydiisanay wax ka weyn oo xaggiisa ka imanaya Allahna wada siiyo. Waxa ugu weyn waa ridaha Ilahay, Allah naga raalli noqdo, dembigeennana Allah dhaafo. Sida halkan Ilaahay noogu kulmiyeyna jannadii Allah noogu kulmiyo, jannadii annaga iyo waalidiinteena iyo ahalkeena iyo qaraabadeen muslimiinta o dhan jannada Allah noogu kulmiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلي وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
Alam yajidka yatiiman faawi wawajadaka daalan fahadi wawajadaka caa'ilan faagni. Faama alyatiima falaa taqhar وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.